70 waddan oo hal mar aqoonsada waxaa ka qiimo badnaatay Israa'iil oo hal mar aqoonsatay kuna dagaalantay in la wada aqoonsado. Sababta pointkaas waa kaa aaminsanaa inayna macquul ahayn Somaliland inay aqoonsi karto ee Soomaalida kale ahaa oo ku qancay xaaladda Soomaalidu maanta ku sugan tahay iyo aqoonsiga Somaliland siduu macquul u yahay.
Habiil Cabdi Haybe ayaa si toosa khadka ugu jira. Habiil, soo dhawow. Somaliland haatan waa dowlad la aqoonsan yahay, inkasta oo aanay muuqanin isbeddel weyn oo gudaha Somaliland ka jira. Muxuu yahay faa'iidooyinka ay ka heshay Somaliland aqoonsigii waddanka Israa'iil ee sanadkii galbaday dabayaaqoodkiisii?
Waxa ugu horeeya ee muhiimka ah waxa weeye dowladnimadu waa qayb muuqata iyo qayb aan muuqan. Qaybta muuqata ee ugu horeysa ee Somaliland ku faa'iiday waxa weeye Somaliland dagaalkii lala galay stageka ay gaadhay hay-adaha caalamiga ama Africa ha noqoto ama UN-ka ha noqoto ama ha noqoto Arab League ha noqoto ama Islamic Unionka ha noqoto, hay-adaha caalamka oo dhan iyo dowladihii caalamka oo dhan baa issue weyn oo dunida ka jira inuu yahay oo Middle Eastka maaragtay buuq badan ka abuuray ayaa horta ay ka faa'iiday. Faa'iidadaasna waxay dhalisay in Somaliland stageka caalamka ay gasho oo xitaa maabka caadiga ah ee dunida markaa hadda gasho maabka Soomaaliya waxaa ku kala qoran Somaliland oo temporary xuduud leh iyo Soomaaliya ayaa ku kala qoran labada dhinac. Waqooyiga waxaa ku qoran Somaliland, dhinaca koonfureed oo dhanna waxaa ku qoran Soomaaliya oo midaysan. Horta taas waa faa'iido weyn oo digital recognition in lagu helo. Taa rag baa ka shaqeeyey, dowlado waaweyn baa ka shaqeeyey, Google-ka ilaa iyo meel kastoo maab kastoo la daabacayo in maanta Somaliland ku qoran yahay maab kastoo cusub oo Afrika ama dunida oo dhan maaragtay. Taasi waa kow. Midda labaad, waxay ka faa'iiday xidhiidh caalami ah oo deg deg ah. Dowladihii Israa'iil allieska la ahaayo oo dhan hadda representative bay ku leedahay Somaliland, waxayna leedahay process u socda oo ah in la aqoonsi official ay dowlad walba si gaara uga hesho oo documented ah, oon ahayn kii liveka telefishinka loo soo galay oo kale aan ahayn. Kaasi laba faa'iidu lahaa: live oo loo soo galay telefonka iyo documentkii oo la saxiixayo oo la sawiray. Waa waxtarkii ugu weynaa ee Somaliland ay ka hesho xukuumadda uu hogaaminayo Benjamin Netanyahu, oo hadda ah ninka ugu influenceka badan leh, ugu saamaynta badan leh Middle East. Qodobka saddexaad ay ka faa'iiday Somaliland aqoonsigaas waxa weeye nidaamka financeka dunida oo dowladaha toos ay ula macaamilaan dowlad kasta. Nidaamkaas Somaliland ma lahayn. Waxay mari jirtay markii hore Jabuuti. Markii la isqabtay Jabuutina waxaa loo guuray Imaaraadka. Tii financeka oo dhan Addis Ababa iyo Dubay baa lagu xaliyey. Hawshaas way dhamaatay, actionkii unbaa hadhay. Waxaa kaloo jira oo faa'iidooyinka ka mid ah dowladihii ka soo horjeeday Somaliland dagaalkii ka dhacay Iiraan ee Iiraan lagu weeraray, dagaalkaas alliancekii ka soo horjeeday oo dhan wuu ku burburay. Burburkaas wuxuu dhalay dowlad kasta inay isku daydo directly inay Somaliland xiriir ula yeelato, iyada oo aan dowladda Soomaaliya tusayn inay aqoonsi la yeelatay ama aqoonsi siisa Soomaaliya. Marka faa'iidooyinka ugu waaweyn horta waa taas. Faa'iidada ugu dambaysa waxa weeye dadkii aaminsanaa inayna macquul ahayn Somaliland inay aqoonsi karto ee Soomaalida kale ahaa oo ku qancay xaaladda Soomaalidu maanta ku sugan tahay iyo aqoonsiga Somaliland siduu macquul u yahay. Nimanka Somaliland aqoonsaday waa nimanka financeka caalamka oo siyaasadda reer galbeedkana gacanta ku hayo, Chinana aan ogolayn, dowladaha Chineska la shaqaysto oo dhan la dagaalansan. Marka aqoonsigaasi wax weyn buu Somaliland u taray. 70 waddan oo hal mar aqoonsada waxaa ka qiimo badnaatay Israa'iil oo hal mar aqoonsatay kuna dagaalantay in la wada aqoonsado.
Sababta pointkaas waa kaa pointka muhiimka ah ee shacabka Somaliland iyo dadka eliitka ah ee siyaasadda Somaliland ku jira ayna weli fahamsanin waxa weeye inay fahmaan dowladnimadu inay process marto, aqoonsiyaduna aanay hal mar iska daba imanin. Sidii berigii Africa dee xornimada la siinayo oo kale maaha. Mar dowlado badan hal mar, 50, 60 dowladood hal mar wada aqoonsanaya sidii oo kale maaha. Hadda waxa weeye dowladaha waa la diyaarsanayaa, dowlad walba nidaamka ay iyadu leedahay baad maraysaa. Taas weeye ta muhiimka in la fahmo, shacabkuna fahmaan inay dowlad la aqoonsan yahay yihiin. Dadka siyaasadda isku haysteen localkaana iyagana in laga kontaroolo dispute-ka telefishinada lagaga akrinayo laga sheego.
Waayahay Habil, dhinaca Soomaaliya maanta kulamo kama dambaysa baa jiray iyadoo mudaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaad yahay oo ay maalmo ka dhiman yihiin. Kulankaasi muxuu kusoo dhammaaday inkastoo ay wararku sheegayaan in lagu kala kacay?
Kulankaas waa lagu kala kacay. Sababtana waxa weeye madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku adkaystay doorashada uu isagu hadda wado oo xitaa dad ka mida xukuumaddiisa ayna raalli ku ahayn ayuu ku adkaystay. Wuxuuna yidhi dunidu way ka gudubtay dheero laysugu yeedhi lahaa, annagana waa inaan process one man one vote gallaa, waana ku qasbannahay. Taas ku adkaystay. Nimankii kalena waxay soo bandhigeen doorasho dadka la badinayo oo ka duwan tii 2022-ga, oo ah in qolo walba ergo badan oo ilaa iyo 1000 qof ama 700 oo qof ama 350 qof in laga soo xulo, iyadoo xildhibaanada iyo beesha ay ka soo jeedaan ay nambar yeelanayaan oo nambaro isku mid ah, markaa qaab ka duwan qaababkii hore in doorashadu ay u dhacdo, taasoo ka macquulsan Xasan Sheekh Maxamuud uu wato. Berri 11-ka subaxnimo ayaa la ballansan yahay, waxayna u eg tahay in Xasan looga adkaan doono doorashadaas oo la qaadan doono isbahaysiga mustaqbalka.